Qodobkiyaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga ma ku noogayo. Maalin hore waxayna yidhiheen farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahdoo loo doorto, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo. Aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galay. Dadka inaan wax u qaban ayaan ogaal baahan yahay. Meeshaan waxaa arrintan qasbay waxaa waaye in sanataradu ay imaa waayeen aqalka, kooramkii in la waayey. Qodobkiyaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga ma ku noogayo. Kooramkii haddii la waayana, waxaa hoos loo dhigay kooramkii, waxaa lala raacay wax aqalka dumihayo. 22 qofood hadday timaad, aqalku waa furmaha layidhi, dood waa socay. Arrintaas waa aqalku ha kala tago, qof walba xor ha ahaato. Ninkaan sheexayn hadda waa maqan yahay, ha maqnaado. Waayo ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad, ama waa jiran yahay ama waa dhintay. 53 qofood maantay ugu roontaa 30-aa laga sheegay. Meeqaa maqan? 24. Qof dhimata ka saar, 23 waxay cunayaan oo had iyo goor badi maqan waxay cunayaan. Guddoomiyahan ka ognaa wax jira, wax ayagana u xalaala, ilmahoodan u fiican ma ah. Wax damiir la'aan lagu cunayana waayo. Arrinta horta ka hadalka rabto waa in baarlamaanka la yimaado. Qoftii jiranna jira la cadday karo ay ku maqnaato. Waxa kaloon arkay aniga, wixii nala siiye waa akhriyey, waa wax lagu noogay. Guddoomiyaha iyo guddiga waa dadaaliyay. Maalin hore waxayna yidhiheen farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahdoo loo doorto, dad la magacaabay asii farsamo yaqaana oon dhayilin waayo, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo. Annaka mahay ayaguna geeyaan haddaan taqno waanu dhumihaya. Waa ayna ka digtoonaan. Aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galay. Dadka inaan wax u qaban ayaan ogaal baahan yahay. In layska maqnaado looma baahno. Waxaa soo helay, waxaa laga cabsaday wixii dadka lagu canaano lahay oon go'aami lahayn. Waxaa hoos loo dhigay marka aqalka meeloona go'aanka gaari karin, waxuu qabtay ay feersan yihiin aan noo qoran. Hadda ka horna wakhtiyo koobaad xeer hoosaadkan waa la keen aqalka, waa laga dooday. Kii horaa ka khayr badnaa, kii horoon celinna aa kan ka khayr badnaa. Aniga waxaan qabaa marka awoodo sooma kordhin, kala dirisaa soo korortay. Xeer hoosaadkan xeer hoosaadkayna hore aan ku dhaqan. Dadka maqanna fariin midaan u diraayo ka culus ha loo diro. Taan u diraayo waxa waaye waxay cunayaan xalaal u maaha.
Waxay cunow haayaan waxaya shaqaysan. Qofti jiran garay leedahay, qofti reerkeedu jiran yahay garay leedahay, qofti iska maqan gar male, xaaraamay cunowhaysaa. Aniga intaasaan u soo istaagay. Guddoomiye, laba guddoomiye ka tagay shir guddoonka waxay Cabdi Xaashi oo celshay hadeeynina xeer hoosaadkan amba ha laga sugo guddoomiyihii amba go'aan meehoobiyii leh ha noo yahay ha lagu bedelo. Buugga maalin horena la siiyo kuma qor saddexdan cutubna xogeeyaha guud awalba guddoonkaa magacaab jiro, guddoomiyaha isagaan xilka ka qaadi anu kuma dooran jirin, haddana halihi leyley wax kaloon ku arkay maba jiro oo wax jiraayo. Marka aniga warkey waxaa ku soo gaabihaa aqalkii aan la kala dirin, dadka maqan ha loo yeero, damiirkooda ayagana ha adeejiyo, shaqada hala yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.